Qaar ka mid a qoysaskii jaarka lahaa dhulka baryihii ugu dambeeyey uu muranku ka taagnaa ee u dhexeeyey qoyska Madaxweyne Biixi iyo dadka shacabka ayaa waxay caddeeyeen dhulkani ay leeyihiin qoyska Madaxweyne Biixi. Odayaashan oo madasha ku soo bandhigay caddaymo ay sheegeen in dhulkani uu dadka shacabka isagu ka iibiyey waardiyihii dhulka oo qoyska Madaxweyne Biixi ay dejiyeen si uu ugu ilaaliyo, ayaa waxay soo bandhigeen caddaymo muujinaya iyo waraaqdii nootaayada ahayd ee laga saxeexay wakhtigii lagu wareejinayey inuu ilaaliyo ka noqdo dhulka qoyska Madaxweyne Biixi. Shir jaraa'idee maanta si wada jira ugu qabteen galbeedka magaalada Hargeysa qoysaskii la jaarka ahaa qoyska Madaxweyne Biixi ayaa waxay waaxda garsoorka ugu baaqeen inay kiisaskani qaab cadaaladi ku dheehan tahay uga garnaqdo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacay waxa weeyaan Axmed Cabdi Dhideer. Arrinka aan maanta ka hadlayno meesha u fadhinaana waxaanaan ogeyn dee kama hadlayno, waxaan ognuun baan ku sheegayna. Anagu anuu beertii ku xigtaanahay. Waxa weeye ninkan markiina noo keenay annaga isagoo dhayna lagu sidaa noo keenay, waxaana noo keenay ninkaa beerta leh waa waashmaana hay ilaaliya meeshuudii waa yahay sidiiba ku dhistay meeshii aanu laba Buulo yarar buu watay, labadii Buulo yarnaa halkiiba sidii ugu haayaan. Dabeetana annagu meeshaydii waanu qorshaysanay, cagaf baanu soo kaxaynay, cagaftii waanu ku qorshaynay, calaamadaanu samaysanay annagiiyo beerta naga xigtay iminka lagu murmayaa. Nin waashmaano meesha ilaalinayo waa ninkani waashmaana dee hadduu aqalkan la yidhaha ilaaliyo u yidhaha waan leeyahay doo mushkilin. Meeshana Muuse ma lehe, waxa le dad baa le kale oo faamiliga ka mid ah. Hadduu Muuse daayay dee kuwa kalean daynayba, kuway dhaleen hablii, kuwii kale ay walaalahaayeen, wixiiba dee meeshay leeyihin. Bix baa lahaan jiray meesha mogta ya. Marka ilmo Bixi waa dhaxal. Nin kale meeshan waan leeyahayow dadkaa laga iibiyey meesha iminka joogaa nin waliba wuu og yahay inuu isagu in baasha cidda lagu ogyahay, waanu garanayaa. Meeshaa dadkaa damca waxaa geliyey waxa weeye shilinkii intii yaray jabneed ee laga qaaday oo nin waliba guri ka dhistay. Nin aan ogeyna ku yidhaa maanta ma ogi meesha waa benti. Aniga taydu waa ta ku xigtaa, waanay xayirnay, xayiraadeediina wataa. Sheekh Faarax baa xayiray oo waxaa xayiray in hayaan, taasina waxaa yidhaa jebin waxaan lagu soo siiyey maxkamadda.
Ninkaan iyagaa doontay nimankan oo keenay meesha waashmaan buu ahaa. Dadkan iminka meesha jooga ee deegaanka sheeganaya ee meesha iminka ku tacwiyaya waa wax dhowaan yimid oo iminka ninkan laga iibiyo dhulka. Annaga iyo qoladan reer Biixi iyo qolada xaggaa naga xigtay la yidhaha ilma Maxamed Cabdalle, xaggaana waxaa naga xiga Cadami, xaggana waxaa naga xiga qolo kale oo haa ilma Cali Askar iyo ilma Xuseen. Intaasaa taalla meesha u deegaana. Cishadii uu bilaabay damaca ninka Axmed la yidhaah, waxaa la yidhi nimankan halkeed u ilaalinaysay meesha kuu dirtay beertii Cadami buu yidhi halkaasaan u ilaalinay oo la ii dirtay.
Ninkii waxaasoo dhan laga saxeexay ee weliba laga saxeexay nootaayo inuu waashmaan yahay uu gacantiisana ku saxeexay ayaa taalla meesha. Iminka muddo dhowr iyo toban sannadoodna dacwad baa ka socotay meesha. Annaga oo dhana oo ilmo Muuse ah ama Cadami baa kusoo qaado ah iyo Maxamuud Ciise ninka la yidhahda oo isagu wakiil ka yahay ilmo Biixi, sheekadii caynkaa maraysay dhowr iyo toban sannadood baa maxkamadda ku jirta. Maxkamaddu ilaa waktigaa waxay kala saartay dee ma hayno, iyadaa go-aankeeda ilaha ka gaadho, haddii kale dadka haddii laisku dilayana dee hala sheego.
Ninkan muranka meesha geliyeyna dee dadku kolkolbay shaydaanka moodaan qof hagaagsan, iyadoo la wado unbaa halkaa deegaanka la keenay. Kolkaasaa la yidhi beertaa reer Biixi buu waashmaan ka yahay, dhulla waa la siiyey, $50na oo biilana beriga ah waa la siinayaa. Annagu sidaasaanu ku ogeyn hadduu deegaanka yahay. Wax alla wax uu meesha ku lahaana ma jirta, isagoo buulal yaryar sitaa ayuunbaa meesha la keenay oo la furay. Markaanu eegnayna waxaa la yidhi inuu beertaa reer Biixi uu ilaalinayaa, waashmaan ka ahaanayaa. Iminkana de waxaa la leeyahay ninkii waashmaanka ahbaa meesha ku fuday oo haystaba. Yaa annagu uma ogin deegaanka. Beerta reer Biixi baanu u naqaanaa, taa reer Muuse Cabdilaanu u naqaanaa, taana ilma Cabdilidar baanu u naqaanaa. Wixii kale soo dhex galaa waa wax dee kale oo socoto ku yimid amba ayan si qaldan u soo galay. Markaa xukuumadda iyo maanta maxkamaduhu Sidaasaanu u sheegaynaa, ha ka warhayaan. Dhul badan baa muran ka dhacay oo ciidamo loo diray oo dadkii dhulka lahaa ee xaqa u lahaa iyo askari isku dhaceen. Dowladdu waa inay ilaalisaa cadaaladda.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.